Markuu dheelaa markaan faraxa, markuu lugta wax lagu dhufto, dareenkay aad ayaa u xumaan, laakiin waxaa is dhahay maadaama ha ku keeno koobkii ummadda Soomaali dhan.
Halka aan ku sugnahay waa guriga uu ku dhashay kuna soo barbaaray Cabdixaafid Maxamed Laali, oo ahaa ciyaartooygii ugu hadal haynta badnaa xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya. Waxaynu wareysan doonaa garbihiisa midig iyo dhiirigeliyaashiisa, oo aan ula jeedo hooyada dhashay Cabdixaafid iyo ayeyda soo korsatay.
Waxaan magaceyga waa Farxiyo Baana Haadi Baana, waxaana ahay Cabdixaafid hooyadiisa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanay maanta, dareenkay lama soo koobi karo, maadaama wiilkayga guusha ii keenay. Soomaali weyne dhanna wuxuu u keenay guusha. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaana u mahad celinaa dhammaan familkiisa uu dhiirgeliyay, ayeydiisa. Ani hooyo le ahay, waxaa soo korisay ayeydiisa, soo korisay waxbarashadiisa, abtigiisa, dadkiisa dhan. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxaan markasta ku dhiirigelin jiray inuu baloonta, xirfadda baloontiisa uu barto, uu ciyaaro. Maantana heerka sare hadda gaarsiinta waxaa waaye waxaad ku dhiirigeli familkiisa. Alxamdulilah, alshukrilah. Maadaama mar wiilkayga oo la ciilay uu haddana uu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrilah. Maanta heerkaan hadda gaaray waa duca waalid ayaa meel lagu maraa. Insha Allah meel kasta hor u socaan dhihi lahaa wiilkayga. Xanuunkaas jugtaas ku dhacaayo, inkasta hooy ahay aan daqnanayo, laakiin waxaan u sii faraxsanaa inuu guusha Soomaali weyne u keeno, maadaama ummadda meel kasta oo laga dabaal, meel kasta waa laga dabaaldegay. Soomaali weyne dhan waa laga dabaal, waxaa laga dabaaldegan Kismaayo. Aad ugu xumahay maadaama oo Kismaayo oo laga dabaaldegan.
Magaalada Kismaayo iyo garoomadeeda ciyaareed waa halka ay xirfadiisa laacibtinimo ee kubadda cagta ay ka soo bilowdeen, isagoona u dheeli jiray kooxaha ciyaareed ee ka dhisan xaafadaha magaalada Kismaayo. Ayeeyada Cabdixaafid oo aynu sidoo kale wareysan ayaa inoo sheegtay in ay yaraantiisa la aadi jirtay goobaha ay carruurtu ku dheelaan kubadda cagta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magaceyga Maryan Maxamed Cabdiraxmaan aa lii dhahaa, Cabdixaafid ayeydiisa ahaan. Ani intaas dhan waan la dhiirigeliyaa wiilkeygii baloon iyo waxaas wax dhan. Markiin waa intii oon u gado banaanka badan aan la joogi jira, baloon ayaa ka dhinaca ka dheela, ana waa ilaalinaya. Waa yari waxaan intii iga dil ilaa waqtigan waxbana kama xubna. Waan faraxsanahay ina guul u dhaliyeen Soomaaliya dhan. Isaga reer Jubbada Hoose waay, isaga Kismaayaa lagu dhalay, waana ku koray, wuuna ku baxay, laakiin dhib ma laheen. Magacaas Kismaayo wada waa wiil baajuun ah. Intan waan ka faraxsanahay ani, waa taas hooyo.
Goolkii labaad, saddexaad markii aan ugu darnabo, macnaha safe inaanan waa dareemnay, champion aan ahnay.
Kadib kulan xiiso badan oo ku dhex maray dalka Itoobiya xulalka Soomaaliya iyo weliba xulka South Sudan, ayaa waxaa ciyaarta ugu dambeyntii guusha ay ku raacday xulka qaranka ee Soomaaliya. Ciyaar ku soo dhammaatay 3 gool iyo 1 ayay Soomaaliya u adkaatay dhigooda dalka Suudaan. Halkan waa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, gaar ahaan makhaayadda Faahiye. Waxaa halkan dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku daawanayeen kulanka El Clasico ahaa ee Soomaaliya ee South Sudan. Markii ciyaar soo dhammaatay ayaa qaar ka mid ah daawadayaasha kulankan ka wareysanay dareenkooda ka aadan sida ay u arkaan ciyaarta fiinaalka ay dhexmartay Soomaaliya iyo South Sudan. Haddaba waa kuwan Soomaalida ku nool magaalada Istanbul oo la hadlay telefishinka Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdi Faarax, magac dheer Indhacadde. Oo ku faraxsanaa xulka qaranka Soomaaliya galabta muhiim ah oo finaal ay gaareen. Banoonigooda aad ugu qurux badnaa, waxaa talentigooda aad ugu qurux badnaa. Meeshaas guusha inay kasii wadaan aan rajeynaa. Taariikhda waxaa waaye maana arkin annaga nolosheeni dhalinyaro ahaan koob ee dhalinyaradaas ka soo qaadeen iyo Muqdisho keeneen. Marka guul muhiim ay noo keeneen, waxaa waaye taariikhda xusi doonta. Ilmahana waxaan macalinkana sidoo kale waa dhiirigelinayaa isagana inuu hawshaas dadaalkaas wiilashaas kusii hayo. Aad u mahadsan yihiin. Guul macalin Soomaaliya.
Ciyaarta inta aad daawanaysay maxaa kuu xiisa badnaa?
Ciyaartii wallaahi horta goolka koowaad markuu dhashay waxaa waaye waxaan isdhahnay guushaan waxaa waaye safe waaye, waana la wareejiyey xoogaa. Haddana nimanka ayaga niman dab yar shidaaya ma ahayn, laakiin wiilasha kubaddooda communicationka kubadda keliya ay dhulka u dhigeen, laakiin maskaxay ka dhiileen aadayna macnaha isheeg guul muhiimayna keeneen. Goolkii labaad, saddexaad markii aan ugu darnabo, macnaha safe inaanan waa dareemnay.
Champion aan ahnay. Markii championkaasna waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wuxuu u yahay sheeg taariikh, history cusub ay wiilasha keeneen. Wiilashaas madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu sheeg abaalmarin aad u weyn iyo macalinka uu gaarsiiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan idin salaamay. Anigoo Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed oo isla xaaladan ku sugan magaalada Istanbul, ciyaarta South Sudan ama Soomaaliga final. Isla maanta waxaa dhacay finaalkii ugu dambeeyey, waxaa guusha qaaday Soomaaliga. Wallaahi xaaladeena mala qiyaasi karo Soomaali ahaan haddaan nahne. Magaalada Istanbulna wax ma laga qaban karo xaaladeeda, burhaanteeda say u kacsan tahay, si loo dawaaldegaayo. Wallaahi aadaan faraxsanna. Soomaali guul, tanna waa keentay, tan kalena waa sugeynaa insha Allah.
Guusha maxay kaaga dhigan tahay?
Guushan wallaahi ma filaynin. Soomaali mar walbo sida hadda xaalad mar walba isku bedeshay ee hadda tiimka ama wadanka isku bedelaa mar walba, xaaladeena Soomaali ahaan markii la dhaho waa markii ugu horeysay aan is leeyahay Ibraahim ahaan aan qaadnay final. Insha Allah 2023-dana waa sugeynaa koobkaas.
Isdhihi kartaa awood Soomaaliya dib usoo laabatay burburka kadib?
Waa isdhihi karaa, waayo waxaa isku dhihi karaa waxay tahay ilmo yar 17 sano jiradan wejigooda markaad fiirisid, waxyaalaha ka muuqda, shucuurta ka muuqata, waxaa la dhihi karaa waxyaalo aan la mateli karin. Waa arka Soomaali badan, dad badan lasoo xulay, dad badan waa arka, laakiin ilmahan wallaahi muuqooda ama dhiirnaantooda markaa aragtid ama hadaladooda ma aragtid, awood waa guuxa ka yeerayo. Insha Allah guuxaas waxaa ka rajeynaa Soomaali guul badan inuu soo hoya. Ani waxaa is leeyahay, ani Ibraahim ahaan markaa iska hadlaayo, dad badan nin walba fikradu way kala duwanta. Ani Ibraahim ahaan markaa iska hadlaayo, madaxweynaha ama reer wasaaraha waxaa dhihi lahayo dhalinyaradan abaalmarin, inta abaalmarin la bixiyo, abaalmarin u qalma, wax u qalma in la siiya jeclaan lahayo. Waa sidii dhiirgelin ay ugu qaadaan.
Hambali, hambali. Waxaa maanta halkaa ugu hambaliyeynayaa under 17-ka ku guuleysatay koobka dhalinyarada. Maanta waxaa ku faraxsanahay in Soomaaliya guul gaartay. Anagoo ku nool dalka Istanbul, magaalada Istanbul, dalka Turkiya, waxaa meeshaan ugu hambaliyeynayaa dadka Soomaaliyeed ku nool daafaha adduunka. Hambali, hambali. Maanta laga bilaabo waxaan ahnay libaaxyada Geeska Afrika. Guul Soomaaliya. Wallaahi maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Muu maleyna horta in la badinaa sanadkan, isma leeyahay Soomaaliya guul gaarayso. Waa ku faraxsanaa, laakiin inay Soomaaliya guul gaarto. Guul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u diraa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Maanta farxadda guusha national teamka under 17-ka waxay noqonaysaa taariikh aad u weyn. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka Faahiye ama Sharlaawo Faahiye, aad iyo aad baan caawa maanta waxaan ugu daawanaynay maqaayadda Faahiye. Aad baan ugu hambalyanayaa dhammaan taageerayaasha meel kasta ay joogaan. Runtii maanta waa maalin farxad leh. Hadal ahaan ma buuxiye, laakiin waa historical. Waxay noqotay team macnaha oo aad u diyaarsan iyo guusha iyo championka. Aad baan ugu mahad celinayaa, hambalyaa leeyahay dhammaan Soomaaliya.
Soomaaliya maanta maxay kaga dhigan tahay?
Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Marka wiilashaas yararka ah, especially coachkooda, sida loo diyaariyey, runtii waa waxaan la koobi karin. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Cantoobo oo ah u sharaxan xilka guddoomiyaha. Cantoobo waxaan leeyahay guuleyso, waana shaashadan kaa daawanaynay adigoo mataqaanaa calinkii xiran, taageersan everything. Aad baa idiin salaamaya Soomaali weyn meel kastaa joogtaan.
Haddii ay dalka Turkiya imaadaan, ka waran, ka soo dhaweynay?
Dalka Turkiga hadday imaadaan tiimka waa soo dhoweynaa, maqaayadan ku soo dhoweynaa. Runtii inta ay joogaanne maqaayadan ay sarnaana insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ayaa maanta waxay ugu dhigan tahay maalin weyn, maadaama koobka 17-ka ay ku soo qaadeen dalka Itoobiya. Magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid ah dalalka caalamka ayaa maanta Soomaalida ku nool waxay u dabaaldegayaan guushan taariikhiga ah ay ka soo hooyeen dalka Itoobiya, gaar ahaan kulanka weyn ee ay guusha ku soo raacday xulkeena Soomaaliya kadib 3 gool iyo gool ay kaga soo adkaadeen dhigooda dalka South Sudan.